Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta xulka qaranka Soomaaliya, kulanka ay la ciyaari doonaan Botswana isreebreebka koobka adduunka sanadka 2026 ay martigelin doonaan dalalka kale ah Maraykan iyo Mexico iyo markaana dalka Canada. Waxaa markaana igu casuuman ciyaartooy hore usoo xiratay finaanada maaliyadda Ocean Stars iyo macalinka kooxda Degadaha, Macalin Siciid Geesey. Marka hore intaa gudagelin, saaxiib yaal, dhammaantiina soo dhawaada. Waan niga mahad celinaa waqtiga wacan aa markaana noo horteen.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Dhowna, adaa mudan.
Waxaa falaqeyntan ku dul istaagi doonaa kulankii ugu dambeeyey oo soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya iyo kulankaanu wajihi doona Botswana, waxyaabaha laga filan kara iyo markaana kulankii hore iyo waxyaabihii oo la imaaday ayaa markaana dul istaagi doonaa. Waxaa ka hormaraa Macalimo Siciid Geesey. Marka hore, lugtii koowaad oo xulka dheelay oo soo oo u ciyaaray oo u wajahay xulka Guniya, maxaa kaaga baxay qaabku u ciyaaray iyo falsafadda ay la imaadeen xulka?
Runtii dhammaan waa idin wada salaamayaa, aad iyo aad umahadsantihiin kulligiin. Runtii waxaan marka hore u hambalyeynayaa maaragtay qaranka Soomaaliya dhammaantood, maamul, macallimiin, cayaartooy, siday wada dhan yihiin, maaragtay dadaalkii iyo ragnimadii ay muujiyeen cayaartii ay soo wajaheen maaragtay kooxdii
Guinea.
Waxa waaye waxa ugu muhiimsan waxa waaye waxay cayaarta runtii maskaxdii ay la soo galeen garoonka ayaa horta aad iyo aad u wanaagsaneed maaragtay. Dad waxay u ekaayeen oo maaragtay inay natiijo meesha ka keenaan.
Inay ka gooneed inay badiyaan.
Ay u badan. Marka haddii aan usoo laabano hadda, kolna tii hore waa lasoo dhaafay, laakiin cashar iyo cashar fiican aan ka qaadanay. Wax kale in lagu sii daraa loo baahan yahay si maaragtay tan meeshii oon marka hore aan dhibic ka qaadan, saddex dhibcood aan helno ayaa hadda maaragtay focuska meeshaas waa haddii la yiraahdo. Runtii macalin Yucaale horta runtii waa aadan u amaanayaa. Waxa waaye waktiga yar oo kooxda soo diyaariyey iyo natiijada oo keenay, runtii wallaahi wax oo aad iyo aad u baahan in maaragtay loogu mahad celiyo waaye maaragtay. Runtii cayaartii haddii aan dib ugu soo laabano, runtii ma awoodin kooxda runtii qaabka horta usoo diyaarsay qaab fiican ahayd, leanna kooxda koox oo waqti yar oo wada joogay ahaayeen. Marka looma diyaarin karin hal wax inuu focus ka saaray. Focuska wuxuu saaray kooxda inay isdifaacdo, haddii ay chance ay heshana maarata ay maarata ka faa'iidayso chancekaas. Marka fikraddaas fikrad aad u wanaagsan ay ahayd, laakiin kolna hadda stepka in wax lagu daraa loo baahan yahay maarata, markaste inuu maarata xogaa yar la qaato, riski la qaato loo baahan yahay maarata. Marka waxaa okay, kooxda awooddeedu waa la tusay, laakiin haddana marmarka qaarkood in xogaa yar meeshii xogaa yar hore looga sikaday ku fiican tahay maarata kooxdan. Marka kooxdan kooxdii hore waa ka liidataa xogaa yar. Marka aniga waxay ila ahaan lahayd maarata, fikrad ahaan waxay ila ahaan lahayd in maarata xogaa riski la qaato, difaaci sidiisa uu ahaado, laakiin la kaalmeeyo ninka oo strikerka hore ka dheelo. Runtii ciyaartoygaas ciyaartoy aad u wanaagsan waaye maarata, sida aniga igala muuqato maarata. Goolka waa lumiyey, laakiin attemptiga uu sameeyey runtii wax oo la qiyaasi kara maa runtii maarata.
Shaqadu qabtaa weyneyd.
Shaqadu badaa weyneed. Marka runtii waxaan aad maarata ugula talin lahaa aniga macalin Yocaale in maarata shapeka uusan dhuminin, uusan maarata haddana ku daro maarata wax yar oo 10% ama 20% ama 15% oo maarata xoogaa yar in meeshii xoogaa hore looga socdo, la dhiirado oo riski yar la qaato oo 15% risk weyn maahan, laakiin 10 to 15 maarata in riski la qaato marmar qaarkood waa keenaysaa maarata. Marka runtii maarata runtii waxaan aad iyo aad maarata u rajeynaya, Ilaahay ugu baryaynaa in maarata kooxda maarata natiijo fiican inay caawa ay soo hooyaan.
Macallin, adoo sii wadatid doorkay qaateen ciyaartooyda iyo systemka macalinka ula imaada sida u fahmeen, bal maxaa ku qiyaasi lahayd iyadoo waqti yar waysto macalinka iyo qaabka ciyaartooyda usoo diyaariy iyo kulanka hadda wax laga filan karo Botswana ay wajahayaan? Botswana shantii kulan ugu dambeeyey saddex kulan ay badiyeen, laba kulan ay badiyeen, hal kulan laga badiyey, laba kulan ay soo bareejo galeen. Hadda Botswana rajada ugu badin karno kulanka markaad fiirisid?
Botswana runtii mentalityga fiican horta. Runtii kooxda difaaca waa la geliyey runtii maaragtay, saan qiyaasaya maaragtay. Marka kooxda weerarka dhinac walba looga keenay inay difaac gasho waa ku qasbanaya maaragtay markaste. Laakiin Botswana muu malaynaya kooxdaas Weerarka ay lagu qaaday qaranka Soomaaliya runtii aad iyo aad weerar culus oo cir iyo dhoola lagu qaado, wallahi billahi si isu difaaceen.
Professional iskugu tagtay, sax.
Aad iyo aad iyo aad. Marka hadba waxay ku xiran tahay kooxda Botswana waxay ka arkaan haafka hore. Waxaan kula talin lahaa inuu darso kooxdan sida ay tahay, kadibna uu soo diyaarsho haafka dambena uu soo diyaarsho haddii uu kooxda la weerari karo iyo haddii aan maaragtay meesha laga weerari karo, waxyaabahaas inuu soo diyaarsho si oo loo helo in at least oo gool laga dhaliyo maaragtay. Laakiin in marka hore la dirso kooxda fiican, kadib markay kooxda la dirso oo awooddeeda la arko, kadib meeshii oo laga abaari lahaa, marka kadib oo maaragtay oo ka abaaro hadduu lahay.
Marka macallin, maxaa ku saadaalina ciyaartan?
Ciyaartan waxaan ku saadaalinayaa minimum kooxdan inay draw ka helaan, minimum maaragtay, markay ugu yaraadaan inay draw ka helaan waa maaragtay markasta. Laakiin haddii ayaga kolna hadda waxay lose gareynayaan male moogtahay. Marka haddaadan waxba lose gareynayn, marka kadib waxaa kugu qasbaysaa inaad maaragtay ku dhiiratid inaad marmarka qaarkood weerar soo qaadi maaragtay. Marka in laga tagto ciyaartoyda sidii weerarka loo qaadi lahaa, meesha laga qaadi lahaa, waxyaabahaas oo dhan inuu macalinka maaragtay soo diyaarsha ayaa fiican maaragtay. Laakiin mar walbo waxay ku xiran tahay kooxda kale in inta la dirso, la qiyaaso, weerarkana lagu talagalo in maaragtay second half duula.
Aadaa u mahadsan tahay, macalimow Siciid Gesey ayuu markaa nooca falaqeynta nooga casuumnaa. Mayman, kulankii ugu dambeeyey ee xulku ciyaaray Guinea, qaabku u ciyaaray iyo falsafadii la imaadeen, maxaa kaaga baxay intaa kulankan u imaan Botswana ay wajihi doonaan?
Horta aad aad u salaamantay saaxiibadeeda qaaliga, saaxiibkayga Faisal oo muddo ugu dambeysay marna xulka qaranka national teamka isla betelnay, saaxiibkayga Noah Baclooska oo in muddo ku wareersanaa xulka qaranka Soomaaliya sida uu salaaman yahay deeqaariye naa. Sidoo kale adigana waan kaaga mahad celinaa qaabka qiinaysa niyo. Waa dii xulka qaranka Soomaaliya soo gudbo. Horta waxaa waaye national teamkeena anaga horta waxaa anaga filayn wax ka fiican oo macnaha kuley bareejada anaga way noo fiican tahay. Sember haddii la fiiriye, sida ognahay xulkan haddaan la ciyaarin waxaa u dheelayay ciyaartoy professional u dheelayay sida Noviya Dortmund oo xataa kooxaha Europe sida Barcelona, kooxihii goolalka soo dhaliya oo ku jiro kaalinta labaad Champions League ku jiro. Haddiiba anaga gool aan ka difaacin, aniga waxaa aaminsanahay natiijo fiicanaa keenay, inkastoo oo ilaa 90-ka difaaca ku jirnay. Adduunyada kubadda cagta waxaa loo tagaa saddex qaybooda loo tagaa: waa inaad guulaysataa, inaad bareejo hesho, waa inaad badisaa. Laakiin saddexdood waxaa helnay bareejo. Anaga haddaanahay Soomaaliya waa naga badan tahay, dadkeena ku faraxsan. Ani ahaan xulka qaranka intaa soo matalay World Cup qualify waxaa ciyaaray laba World Cup qualify aa ciyaaray. Waa midkii Brazil oo xulka qaranka waxay ahayd isreebkii Brazil koobka lagu qabanayo World Cup qualify, Deeqa Ari ay la dheelayay, 0-0 waxaa ku galnay dalka Jabuuti. Kulanka labaad naga badiyey. Ciyaar kale waxaa jirto 2019-ka, saaxiibkii Anwar Shakuunna madaxii uu teesto ugu shubay Zimbabwe.
Zimbabwe.
Zambia, ayagoo ciyaartoy professional dheelaayeen, lugta koowaad aan ka badinay. Marka marar qaar looma fiiriyo qaab ciyaareedkaa soo bandhignay. Waa ognahay anaga waqtigaa ciriir nooga ahay. Xilliga xulka qaranka la xulayna waa xilli waxay iska eeday, iska gabaabsi eeday oo xataa macalinkii la casilay, macalin Yucala loo magacaabay, asigana waqti badan iyo fursad badan kuma helin. Timekii inta ka baxa anaga waa ka warqabnay, tababarka waa daawanaynay. Marka macalin Yucal asigana waa u hambalyeynaa macalinkeyga, si gaarna uma wicin, laakiin anoo inta uga faa'iidaysana waxaan leeyahay hambaliyo guul oo keenay. Hadda waxaan fiirinaynaa xulka Botswana siduu noo weerarayay iyo jaanisada uu noogu helay. Macnaha wax walba ka akhrisana. Dadka inta badan waxay dhahayeen jaanisada hadda xulka qaranka Soomaaliya lagu helay, haddii lugta labaad la gaaro shan gool lagu badana, saddex gool. Commentiyada akrinayaan. Marka commentiyadaan fiiriyaa marar qaar. Ani ahaan kubadda horta sideeda horey waxaa waaye Jakis Allah naxariista wuxuu ku maamahay Ilaahay xayidil xayiis nooleey waay. Marar qaar adoo xayiise eh oo caate eh Ilaahay wuu ku nooleynaa, nin xayna wuu dilaa. Marka awooddaas Ilaahay
Macnaha markaad Soomaaliya caato waa miya macnaha?
Haa, marka aniga marar qaar fursaddii hadda fiiri, waa arag Deeqo, wax ka hadlaynaa, waxaan baan falanqeynayna, wax runtaa ka hadlaynaa macnaha.
Sax waay.
Marar qaar fiiri, waxaa dhacdo hadda ciyaartooyda Afrikaanta Afrika soo qaado, aniga inta keeno, markaa inta keensatid ciyaaryahan kale qad dhex raadinaysa, waxaa leedahay ciyaaryahan ma heesaa leedahay oo fiican. Wuxuu ku dhahaa haa waa haya. Nin wuxuu ku tilmaamaya in adeerkiisa iska baagamondo meel joogo oo beer iska falana, waxba haynin. Wuxuu leeyahay niyo imaam meesha 500 qaado, ninkan professional oo kaa dhaadhicina. Markii markaa keeta ninka eber waayo, wuxuu garab u siinaa in adeernimo, saaxiibtinimo iyo walaalnimo. Mar walba waxaan nahay Soomaaliya nahay, haddii eber yihiin xataa inaan waa fiicanna dhahno dantaan oogu jirto.
Sax.
Hadda system Mayman adoo systemku la imaado macalinka markaad fiirisid, so in lagu ammaano ma mudno, waayo xulka ol markaad fiirisid kulmadii ka horeeyay uu soo ciyaaray wax system ma lahayn, hayacdu iska hay. Inuu macalinka la imaado system low block ah, inuu dheelo difaacasho oo ku tartaan gaado, so Yucali wuu ku ammaanaya, soo maha?
Anaga mar walba Botswana Macaliyo Cali ku ammaanan yahay. Waa asiga, waa sanadkiisa ugu horreysay waa hadda loo magacaabay.
Inta kale macalin labaad aan jirin.
Macalina ka horeeyey, macalinka ka horeeyey wuu nagu jeesjeesay. Waxaa wareysanaya weriyaasha, weriye kamid aan wareysanayay, wuxuu rabana dhahay xataa natiijooyinka ani Deeqa Ari soo gaarna xataa wuu ikiray. Waa macalin wuxuu dhahay 50 sano Faisal Hazard Jabuuti waa hadda ka dhaliyay. Waa natiijooyinka aniga soo gaarnay iyo taariikhdaa soo sameynay dhan wuxuu ka dhigayba 50 sano Soomaali ma badan, 30 sano Soomaali ma gaarin, guusha aniga soo gaarnay dhan uu inkiray. Marka macalinkaas koley waa macalin aan dhihi karo waa marar qaar waa qaraartay, qofka la dhahayo waa wuu qaraaray wuxuu raba, laakiin waxaa naga boosay Macaliyo Cali. 10-ka dambe Ramadaana lagu jiraa, Macaliyo Cali oo duceereynaa. Kulankan waxaan rajaynaynaa inuu saddex dhibcood kale inuu gacanta naga soo saaro, afar dhibcood saa u helno, si fiican ahaato.
Hadda Botswana markaad fiirisid kulmadii ay soo dheeleen isreebka koobka adduunka, markaad fiirisid keliya un laba kulan ay ka badiyeen, laba kulanna barajaa galeen, hal kulanna waa laga badiyey. Botswana halistii markaas ku qiimeysay ku wajahna guniga iyo Botswana halistan oo imaan karto, keebaa fududa isleedaha Botswana kulankan ma gudbi karnaa?
Horta waxaa le mataqaanaa marar qaar kooxda koobka qaada Champion League markaa kaga soo qaado, kooxaha championka qaado ama sanadkan season kusoo guuleyso, koox walba cadow ku noqoto. Anaga Botswana bareejaa la soo galnay, sidaa ognahay waa Afrikaan badan iyo dadka Africa degan aan ka falceliyey oo xataa haddaa aragtay Soomaali Soomaali lahay waa aragtay. Ayagana kolley waa lasoo canaanaa, wejigii maku soo laabanaya waa ogahay, laakiin mar walba anaga attention inaan ku jirno. Macaliyo Cali asnaftiga experience waay, staffka la shaqeeyo waxaa loo baahan yahay gamekii hore inay cashiro ka qortaan. Gamekan oo hadda aan soo dheelnay mar walba difaacan ku jirnay. Hadda waxaa leeyahay Cabdulla la amaanayay, Cabdulla la fullback two waaye, ciyaartooyda oo dalka ugu fiican oo duwiyaasha ugu fiican oo ku jiraa, laakiin 90-ka wuxuu difaacay sometimes inuu wax weeraro inuu heli karo waa asiga xataa oo chance abuuri karo, karoosi geyi karo, laakiin haddii mar walba adhan waxaan difaacinaa dhibaataan ugu imaanayso. Cabdiraxmaanna wuxuu sameeyey, wuxuu save gareeyey kubado badan oo save gareeyey, shaxda laga sameeyey lagu soo daray xataa Africa oo laga sameeyey oo koobabka hadda World Cup qualifyga Maxamed Saalax ahaa uu kasoo dhex muuqday, hambalyaa leenahay. Marka macallimiinteena ayaga xataa waxaa loo baahan yahay inay ka foorjignaadaan dhibaatada hadda oo hadda aan kala kulannay. Waa aad aad horta waxay aaday weerar ciri dhulan nagu soo qaaday hadda.
Maya, laakiin Mayman, marar qaar si aad dhibic u heshid waa ku amaana, waa ku way fiicantaa moogta inaad difaac gashid. Hadda tusaale kulanka PSG iyo Liverpool markaad fiirisid, Liverpool dhinac walbaa loogu fiicnaayay, dhinac walbaa kubadda loogu keenay, laakiin Slot wuxuu ku amaanaya inuu difaac galo oo 90 counter attack uu gaado. Mararka qaar difaac inaad gashid waa ku amaanantaa, soo maha? Yucal dantaa qasabta inuu difaac galo.
Waa ogahay kabtan, waa ogahay, way ku ammaanan tahay, laakiin waxaan ka hadlaa mataqaanaa hadda ayaga bareejadaas guuldare u tahay, so waxay kusoo talagalayaan jaanisadii hadda ay khasaareen inay waxay isku
Hadda Istiwani u bixinaa, Istiwani waddanka hadda barajada lasoo gala maana waddan kale u bixinaa, waddan hore naga soo badiyaa u bixinaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Istiwani naftirkeeda waxay og tahay, waxay casharka soo qaadeen gamekan aan soo dheelinay, casharka soo qaadeen.
Aan soo dheelino.
Meesha yasma mataalo, waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin macnaha Soomaali way daawadeen ciyaartooda hore inay bareejo soo heleen ay ogyihiin. Hadda gurigooda loo socdaa, marka way ka dhib badan tahay gamekii hadda. Ayaga kuwan tiimka aan lasoo geni aan lasoo dheelinay Ivory Coast taageero saas kuma lehen, laakiin hadda Stobani gurigeeda loo socdaa, waxaa laga yaabaa garoonka in lasoo buux dhaafiyo. Mar walba waxa loo baahan yahay saa hadda wax u difaacanaya, okay waay, sometimes inaan ku dari karno counter attack yar aan ku dari karno, aan gaagaatano, fursado aan abuuri karno, taas aan shacaatano oo xoogoo Afrikadan waa naqaanaa. Faisalow iyo Deeqow, kubadda kooxda markii 20-ka ugu horreysa wax kaa raadinaya, 20-kaas hadday wax kaa waayaan way kaa istaagayaan. Hadda kubadda haysatid oo adiga aad dheeshid, markeed ay ku weerarto, markaaga aa weerarto ma kugu soo dedegeyso. Africa way wadna weyn yihiin. Anaga hadda waa soo dheelnay, waa soo aragnay. Keliya anaga waxaana soo dili jirta waxay tahay dhankii daafacyada oo deg deg rigoorada aan galin. Deeq markhaati ka yahay rigoorooyinka deg deg aan gali
Xisaabtan oo ma jirin sida hadda oo kale, isku xirkan oo organizationkan iyo waxaas ma jirin.
Waana waa xoogaa zaa'id ba waxaa ciyaartoyda oo haddana experience ku badneed oo dhibaatada badan oo hadda waxaa malaysaa kubadda cagtaba inay zone noqoto, waa la isku fahmay. Marka gamekan Gamekii Geni iyo kan wax misdhaamo, waa dad walaalo iska warqabo, way ka warqabaan, wayna daawadeen. Marka waxaa fiican raggan hadda u baxeen ayagana sida hadda Macaliyo Cali iyo tiimkiisa way dadaaleen inay ku daraan marar qaar inaan kubadda haysan karno oo counter attack aan raadin mar walba. Anaga adduunkay ka jirtaa. Hadda macalin Slot, macalin weyne, Pep Guardiola macalin weyne, Arteta waxay markay Man City gool ay ka helaan camal, waxay isku dayaan 90-ka inay difaac ku jiraan oo laiskugu soo urur bokiska hortiisa. Goolhayaa inuu dhax xataa war banaanka bax iga sikada ciyaartoyda. Goolahayaasha qaar oo Yurub jooga inay qaylaan ay dhahaan war wax yar janis siya kubadda uma jeedi yarya cantuubin. Marka anaga waxaan diidaynaa xoogaa dadkan way naga heer sareeyaan. Haddii la fiiriyo dhan dhaqaale iyo ciyaartoy tayo ahaan way naga fiican yihiin, hami haddii la way naga fiican yihiin. Inkastoo anaga hadda ciyaartoy professional ah haysano naftirkeena. Hadda ninka kabtanka noo ee gooldhalinta oo Serbia Montenegro oo horyaalka uu ka dheelo kaalinta labaad uu ku jiraa, sideed gool soo dhaliyey. Cabsimed nin aad aad u fiican waaye. Marka insha Allah koley bareejadan moraal ay noo tahay. Stobani xataa ma nagu soo dedegaysa aaminsanaanay, way naga istaagaan ayaga xataa.
Okay, mayma saadaalintaada waa kugu imaan doonaa. Deeq, kulankii uu dheelay xulka maxaa kaaga baxay? Kulankaana maxaa laga filan karaa? Adoo noo soo koobaysa.
Waa soo koobaa warkayga. Horta kulanka hadda soo dheelnay waxaa iiga baxay wax badan. Horta falanqeynaan sameeyey, xataa ani pagekayga soo dhigay, wax badanaa ka hadlay. Ma raba hadda inaan sii dul istaago kale. Kulanka hadda haddaan runta ka hadalno oo runta isku sheegna, hadda Soomaali runta way dhibtaa. Hadda runta markaa ka hadalno, Faisal iyo Memani waa maqluyaan. Soomaalida runta ma jeclo. Jeceelkeena sidaa rabna marka laga taga meeshaas bolooni ma dheelin annaga. Wax kulanka hadda aan fiirsanayni bolooni ma dheelin. Bolooniga waa nagala haystay, waana la weerarayay, sidii la rabaa nagala samaystay, ilaahaana furtay.
Deeq, adoo wadata waxar kaa dhex galo, adoo wadata waxar kaa dhex galo.
Dadaal waa jiray laakiin
Footballka mararka qaar saddex wajaa loo dheelaa. Mararka qaar adoo awood leh aa lagaa badin karaa, mararka qaar adoo xunaa badin kartaa. Horta marka hore waa inaad system yeelataa. Waxaas dhan waxay ku imaan karaan system inaad yeelataa. So kuma ammaano macalimiinta xulka inay system u yeeleen xulka, oo ah in hadda loo yaqaano xulkan difaac u galaa, xulkan weer u dheelaa, xulkan counter attack u dheelaa. Hadda ka hor macalin Yucali ka hor saddexdaas system xulka ma lehen, laakiin Yucali soo kuma ammaano kulankii ugu horey inuu xulka system la imaado.
Okay.
Natiijada waxa la heli karo waaye.
Laablakac inayna gasho waxaa ka muhiimsan Cabdiqaniyo, laablakac inayna gasho.
Weerarka Liverpool Liverpool hal mar Liverpool hogaanka sare haysa
Liverpool professional waa dadkaas professional waay, dad counter attack qaadi karo, soo laaban karo waaye. Hal mar inay intaga annaga counter attack hadda tusaale ma cidaa eedeynayo ma lahan, laakiin runtii inaa sheego wax markasta runtaa muhiimsan.
Football
Hadda laablakac iyo laabla jeceelkeena haddaan dhahno macallimiinta ciyaartooydeena saanay ahaayeen kiina ahaayeen, moraal iyo dhiirigelin horta markasta way fiican tahay, laakiin meesha annaga balooni ma dheelin.
Maada football Footballka soo aariyey professional ma yaqaano, soo maaha? Footballka soo aariyey professional ma yaqaano.
Professional wuu kala yaqaanaa, xisaabtan uu yaqaanaa.
Ninkii labaad uu jiraa.
Football hadda casriyay noqotay, xisaabtan waa football hadda waa lagu xisaabtamaa laba tilaabo kabacdi. Macallimiinta hadda fiiriya markay bedel sameynayaan, Faisal waa yaqaanaa, liisa loo akrinaa, inta ka bax, luuqaa ka bax, luuqaa ka bax, garoonka luuq luuquu leeyahay. Haddirtaan sida hore ma ahan. Waagii hore oo iska orod xaggaas ku orod ma jirto. Alaabta Soomaalida camal ma jirto. Garoonka haddirtaa luuq luuquu leeyahay, qolqol qolkaas waa nagala soo weeraraya lagu dhawayaa, qolka hebel saana ka jirta, qofka asoo fahansan oo garoonka geloyaa. Annaga taas ma haysana. Laakiin haddaa gameka usoo laabta, Cabdiqani, Soomaaliya hadda macalin Yucali, ani macalin Yucali aqoon fiicana u leeyahay. Macalin oo difaac inuu galo looga barti maa horyaalka Soomaaliya markuu dheelaa iyo qaran markuu dheelaa. Macalin Yucali qaran macalin iisoo noqdo, Meeman macalin Faisal sidoo kale. Macalin Yucali macalin weerareed waa, wuxuu ku leeyahay ragaa tahay, wax iska celi, ha lagu weerar adna weerar. Haddana macalin Yucali waxaa arkayaa difaac oo gala la dhahoyo. Marka macalin Yucali inuu difaac galo ama difaac la galo la baasanayo bay awoodaa noola sheegtay. Difaac inaa gasho waa lagu qasbaa, ad cid kugu qasbata ma lahan. Macni waxaa aaminsanahay macaliyu Cali inuusan ugu talagelin inuu difaac kulligiin wada gala ciyaartoy magu sheekeynaa. Macaliyu Cali geesi waa, brother, ma fahan? Meelaa difaac ku galna ama aan isku celcelina maba ku jirnaba, inaa bambe isku xirno groupka ama aa kasoo baxan ama toosaa u dhiman aan aa ka xiga. Haddaa difaaca gashay maanta oo dhan, tusaale oo kale, difaaca maanta oo dhan ku jirtay waa lagaa badiyey. Adoo maanta oo dhan difaac ku jirtay, haddii hal mar lagaa badiyey, mac salaama, waa kaa dhamaatay.
Deeqow, ceeb maaha Jose Mourinho oo professional ah intuu difaac gala laga badinayay, difaac ceeb maaha. Marka hadda kulankan maxaa laga filan karaa? Botswana wajahaynaa.
Okay, waxaan iskaga kii qaldan waxaa waaye annaga Soomaaliyaan nahay. Dadkan kale oo banooniga dheelaya, Jose Mourinho aad dhahayso, waa dad professional oo millionaire ku shaqeeya oo ciyaartooyga defensive ka soo bixi kara. Ilaahaa kugu dhaariyey, Faisalow, ma ciyaartooy Soomaaliya intuu counter attack mar mar ragdha saddex mar hadduu sameeyo, marse afraadka agtiisa la maraa, already neefta waa dhamaatay, energy waa ma jirto.
Sax waaye.
Adduunka hadda professional waxay haystaan jirkiisa ayu vitamina complete ku ah. Maxaa kaa qaldan, saaxiibkiyo?
Sax waay.
Laakiin Soomaaliya counter attack, difaac kooxdee gasho mataqaanaa? Difaac waxaa gasha koox ku tashan karta counter attackan. Wixii waa wax lasoo diyaariyey, soo diyaariyey counter attack markaas. Laakiin haddaa la tagtay, annaga isla markii difaaca ku jirnay. Qarankeena ma eedeynaya Macaliyu Cali, macallin kartile waa brother. Waxaas iyo wax ka badan qarankan in loo deeyay, xataa asaga chance loo siiya, ani waa aaminsanahay macalinkeyga. Ciyaartooyda way dadaaleen, halkaas dhibac xataa ma xumo. Laakiin runta isku sheegna, meeshaas boloni ma ku dheelin. Boloni hal tiimaa fiirsanayn, hal chance aa helnay 90 minute, halkiina waa ka faa'iidaysan weyne. Qofka goormu maanta oo dhan markaa wax raacato, striker aata ama maanta oo dhan wax raadiso, chance kusoo mara saa ku dhalis way kugu adkaanay bro, ileen professional miti.
Waa badaalan tahay.
Waa badaalantaa Faisal, wax ma dhameyn, wax ma dhamaystiri kartid.
Sax waay.
Cabdiqaniina waxaa ku dhigtay, waxaa ka tagay kaamirada ka tagtay saaxiibkiiyo. Cabdiqani waa kugu dhigtay.
Kulankan maxaa ku saadaalin kara? Kulankan maxaa ku saadaalin?
May saadaalinta horta intaanan ku ordin, saadaalintan bamba igu xiraysaa, waa ujeedaa. Macalinka xataa waa ka gabaday wiiftada, ma fahanti? Macalinka xataa wuxuu ku dhahay uu minimum wuxuu dhahay bareejaa gelaynaa, laakiin ani bamba igu xirin. Kulanka hadda aad soo dheelin oo kale, ciyaartooy all of them waa fiirin kartaa. Guinea wada professional ay ahaayeen. Ninka wuu baxay aawa odige.
Waa ku go'ay.
Bale kugu dhaariya hadda ninkaa maxaa ku saadaalin oo dhewey haddaan dhahan waa nagala badinaya, hadda maxaa dheeraa saaxiibkiyo? Wuu soo laabanaa mirgooniga hataa wuu socdaa. Laakiin saaxiibkiyo Faisalow, haddaa saadaalin ciyaarta runta baa ka saadaalinaa mise laab jecel iska
Maya, runtii la sheego waaye. Ani ahaan walaa hadda inaad sheegtid waa because fiiri Deeq, ciyaartooyda hadda kulanay soo dheeleen, 2 maalin safar waaye. Way badaalan yihiin, kulanka horan way soo ordeen.
War miyay maqashiin? Miyay maqashiin?
Haddaa ku arkoynaa saaxiib, haddaa soo laabat.
Hadaad mi arkin?
Maya, waa go'day, waa baxday.
Waa go'daniyo.
Adinka anaani arkin, anaani arkin ka war.
Waa
Deeq, waa soo koobaynaa hadda. Marka kulankan Botswana hadduu wajahnaa, kulankii hore wixii dhac waa soo dhacay, hal dhibic soo qaatay xulka uu ku amaanaya. Marka kulankan Botswana, kulankii ugu dambeeyey 3 gool iyo gool inooga badan. Kulankan marka maxaa laga filan karaa?
Botswana horta haddaan haddirtaan kulankan hadda berri habeen dambe aan dheelin, horta an Ilaahay waxaa ka baryaa inaan badino. Alxamdulillah, waa duceysanaynaa brother. Haddii la badiyo waa wada badini, haddii nagala badini all waa wada lose garaysana, taas ma diidini. Botswana waxaa ogahay way ka duwan tahay kuwii ala soo dheelin. Waxay ugu duwan tahay waxaa waaye ayakana professional oo meelo kale ugu dheelaan ma qaba. Laba nin, ninka sataha iyo ninka 10-ka bes aa Morocco ka dheelaan, intooda kale wadankay ka dheelaan. Marka qofka professional markuu yahay iyo qofka markuu wadanka ka dheelo isxureynta wada, waxaa daran Afrikaanta professionalka ahayn oo isxureynayaan, magac raadinayaan, kuwaasaa ka baahi badan. Hadda yarkii strikerka ahaa oo Guinea u dheelayo kale ma baahna already inuu Soomaaliya gool ka dhaliyo, wax muusu kornaysiiyo, sababtoo Champions League u dheelaa brother. Baahi badan ma u heeso inuu badiyo kale, caadiyay u tahay. Laakiin nimankan way baahan yihiin dadaa isku soo saarooya Soomaaliya inay magac ku sameeyaan, magac ku abuuraan, suuq isku gadaan. Marka ani gameka kii hore wuu ka duwanaan doonaa kan nimankan Afrikaanka ee Botswana, maxaa la lahaa Botswana. Marka kanaa adkaan doona. Ani kii hore wax mila ahan, nimanka hore niman professional ahaayeen, yasitaan ahaana ku jirta waa dareemi karaa. Laakiin hadda kuwan ficeenna waaye, ficaa ficaa ku daya la alaabtaa camal waxaa kale heellaan leenahay, laakiin kuwaanaa daran ani ahaantii.
Faisal, kulankii ugu dambeeyey xulkuu wajahay barbaraha uu soo galay, maxaa kaaga baxay 0-0-ta? Kulankan Botswana la wajaha, maxaa laga filan karaa?
Asalaamu calaykum kulli, waa idin wada salaam, Deeq, Muhaymin.
Kaa qaadnay walaal.
Ani waxaa iga baxay kulanka haddaa dheelnay. Horta horumar waa gaarnay haddii la dhaho ciyaar ahaan garoon, mafahanti? Kooxdu way isku xirnayd, system oo difaaca lahayn, labada six iyo afar iyo shanta duwaheena tareega waa compact ahayn. Si kale haddii weerar ahaan haddaa fiirno, maanta system aa ku weerarna ma haysanin, fahmi? Maanta ina dubi iyo tare inay isku dhufsadaan oo cross la keeno, hal cross gameka dhan ma la qaadin, hal cross ma la qaadin, hal cross chance waa haysan oo malaynaa oo wiilka oo intoo helo oo hadduu soo qaadi lahay oo maanta maad gool oo dhali lahay. Chance-ka cunug chance-ka markuu helay chance ka horeeyey. Haddii mid kalena haddii la fiiriyo, horta macaliyo cale, horta maasha Allah, walaahi zaaid oo noo hagar baxay hadii la dhaho maanta.
Maasha Allah.
Macallin ani ahaan weligee maxaa qabi jiray oo uu sheegi jiray xataa in broni markaa dheelahay, waddankeena macallin waddanka u baahan yahay, ninoo waddanka soo baxay, ninkaa fahamsan calanka heesta markaa qaadeeno, qof kula fahamsanaa fiican inuu kula qaado, micnahay leedahay qofkaas fahamsan.
danqanaya, sax.
Inuu maanta qof ajaanib meesha istaago maba qaadayo calankaage ninkan.
Shaqaalo waaye, mushaaro meeshuu joogaa, inuu mushaarkiisa qaato rabaa. Midda kale oo hadda kulanka hadda dheelin, horta wax badan way soo baxeen, horta faa'iidooyin badan waa la arkay, laakiin hadda kulanka 2 maalin kabacdi aa la dheeli rabaa. Fiiriya.
Habeen dambe waay. Habeen dambe.
Ciyaartooydeena 90-ka daqiiqo qof kasta markii la bedelaa muruqoo haystay.
Waa daal.
Runtii la isku sheega waa mogtaa. Hadda Xaajiyo markii la bedelaya muruqoo haystay, cunuga tareega waa aragtay, Anas waa markii la bedelaya muruqoo haystay. Qof kasta garoonkaas markii asoo daalanoo baxay. So that means horta qofkan, maasha Allah, qaranku u dadaalay, sagaa intoo tabartiis wuu agdhigay, laakiin restitution waa la isku dilay. Hadda ciyaartooydan kale hadda markii la fiiriyo, hadda Giireysigan iyo Gini hadda markaa fiirsanayn, markay garoon ka baxaan waxay cuni lahaayeen, barafkay geli lahaayeen, nasiinadooda inta sacay hurdi lahaayeen, wax dhan waa lasii controlay, way usii diyaarsan yihiin. Anaga waa gaari doonaa waxaas, wax oo maahan, waa gaari doonaa. Hadda ani maxaa aaminsanahay ciyaartooydeena kulanka markaa kulanka hadda la aadaa Botswana way daalan yihiin runtii. Safaraa lasoo baxay, safarka diyaaradda intii lagu jiro safar waaye, 90 daqiiqaa soo dheeshay, 2 maalin nasiino.
Recovery ma helaysid aa kusoo kabatay.
Recoveryga ma jiro marka.
Ciyaartoy waa Soomaaliya u diyaarsan yihiin.
Wuu ka duwnaa doonaa gameka.
Hadday u diyaarsan yihiin.
Lahaa kala ciyaartoy u diyaarsan ma jiro jirka.
Diyaarsan ma jiro, ma jiro.
Faisal, waxaan markaa ka dhex galo Barcelona toban maxaa la 48 saac gudahoodii waxay ku dheeli doonaan laba kulan. Waa ciyaartoy u diyaarsan. Hadda ciyaartooyda u diyaarsan yihiin Soomaha in laba game ciyaaro.
Annaka ma u diyaarsan.
Barcelona hadda soo qaadatay, Cabdiqani. Barcelona ciyaartooy kasta dhakhtar oo haystaa maanta. Ciyaartooyga intoo dhidido waa la ogyahay, inta markuu intoo dhidido, intoo cuni lahay waa usii diyaarsan yahay, meesha uu sii
Diyaarad dhexdeeda baraf kusii dhex galaa oo recovery diyaaradda hawada soo ku jiro.
Hadda kulanka Botswana wajaha xulka, maxaa laga filan karaa isleedahay?
Ana horta qarankeyga waa taageersanahay, waana jeclahay guulan, waa jeclahay qarankeyga inaan guuleysano, laakiin haddii maanta oo banooni ahaan la aado, logic haddii la aado, maskaxda haddii la aado, maanta Botswana gamekooda hore home ay dheeshaa umalaynaa, home habeen meed.
Homekooda kusoo dheelin.
Ayaga homekooda waa maahno.
May Homekeena ahayn, annaga home ahayn, hadda aweynahay.
Gurigooda lagu dheelaa.
Okay, homekooda ugu tageen amaahno?
Yes.
Okay, homekooda haddaa ugu tageen, horta advantageyaasha inaad tirin waa moogtahay oo intii garoonka lasla imaa 90 daqiiqo advantage nimankan gurigooda waaye, intaasoo taageera imaanayso. Mid safar dheerna ciyaartooydana soo galeen, Ivory Coast ay ka imaadeen, ya Ethiopia imaadeen, way ku nasteen, haddana way sii safrayaan, garoon kale tagaayeen. Okay, labada maalin haysta, hal maalin system ay ku almiiteeyaanoo mise restitution ay sameeyaan oo muruqahay furtaan oo game kale diyaar usii noqdaan. Marka ani ahaan Faisal, maanta kulanka wuu ka duwnaanaa 100%.
Kii hore.
Had marka maxaa ku saadaalinaya kulankan?
Wallaahi.
Saadaalinta adaa kaa bilaaba, maxaa ku saadaalinaya?
Ani waa nagala badina.
May goolashidaa sheegtaa kaarna, Faisal.
Goolasha 2-1.
Botswana ku badinaysa.
Haa, 2-1, haa.
Haye Mayman, saadaalintaada intaad Deeq u tagin.
Muuduu ku jiraa, muud.
Muud ka bax.
Ani aan waxaan ku saadaalinaa xulka qaranka iyo Botswana 1-0, xulkii qaranka Soomaaliya.
Qaranka Soomaaliya 1-0.
Fikirkay waay.
Deeq, haye, saadaalintaada.
Jaceylkayga maa ka hadlaa oo mise wixii dhici kara kubaddaas ka dhex dhici kara?
Wixii saadaalintaada adiga kula tahay.
Aniniyahow, haddaan runta sheego oo sidii aan jeclahay qarankayga markasta inuu badiyaan jeclahay, laakiin haddaan logic ahaan u fikiro meesha waxa ka dhici kara aan isdhahooyo, aan dareemooyo xoogaho, 3-0 waa nagala badinaa.
3-0 waa la badinaa. Ani saadaalinteeda ku darsanaa wixii dhan adinkaa sharaxdeen. Waxaa waaye xulka qaranka Soomaaliya wuu badin doonaa, weliba 1-0 guul ayaa siinaa. Mayman guushiisa ayaa markaan la wataa, 1-0.
Jeceelaa macnaha jecel ahaan u samaysay miya xulka aad jeceshiin? Waa macnaha Soomaaliya.
Cabdiqani iyo Mayman, hadda haddii nili wareysto, hadda wareys intii nili soo fadhiisto oo nili wareysto oo nili dhaho.
Cabdiqani, warkii waa soo koobeynaa, warkii waa soo koobeynaa. Macaliyu Cali, macalinkii hore ama qarankii hore oo Algeria ama hore usoo dheelaya, wuxuu kaga fiican yahay difaac ahaan, laakiin weerar ahaan Macaliyu Cali waa laga fiicnaa.
Okay, ay Faisal, marka adi adoo soo koobaysa.
Ani anoo soo koobaayo, Macalin Yuu Cali wakti dheer in la siiya ani jeclaa lahay.
Of course, taas 10 sano macalin Cali hala siiya, taas Faisal ku raacsanahay.
Waqti la siiyo, ciyaartooyda la isku ilaaliyo, oo ciyaartooy oo yar yar oo maanta Cabdisamad iyo Cabdilgeegi bedel lahayn lasii diyaariyo.
Aye, Mayman, adoo soo koobaysa.
Aad mahadsantihiin. Qof walba fikirkiisu ka hadlaya. Faisal fikirkiisa ma kasoo horjeedi, saaxiibkay Deeq sidoo kale. Waxyaalaha xaqiiqay ka hadlayna, xaqiiqa runta anagana soo aragnay. Horta baahi badan waa u qabnay anaga inaan kubadda haysano, wax weerarno, markii na soo weerar aan difaactano. Inta badan haddaan dadaalno, waxaan ku dhamaysanaa difaac. Difaac maalin walba lagu jiri karo. Horta kulankan Botswana Ilaah haddii guul naga siiyey, anaga kuley mar walba xulkeena qaranka waa garab taaganahay. Macalin Yoo Cali iyo macalinka horta laba mid ay kala fiican yihiin siduu Deeq sheegayay. Macalin Yoo Cali horta qaab difaaceedka hadduu soo bandhigo okay waaye. Keliya waxaa maqan systemka oo kubadda markaan qabsano saa ayagana ku weerari leen oo chance aan ku abuuri leen. Taas ma taalmaan ahaa. Macalin Yoo Cali hambalyaa leenahay, sanadka ugu horeysa waaye. Midda kale waxaan leeyahay, siday sheegayeen, in horta fursad badan la siiyo macalinka oo chance la siiyo. Waa ognahay macalinka markuu hadda imaado idaacad badana lagu furaa, cadow badana iska jiro, meelihii anaga war noogu keena waxaa waaye qof
Taasaa beenahayn, taasaa beenahayn. Hadda haddii laga badiyo berri, macalinka kabtiisaa la daaraa, jaa daara taraqa lagu daaraa.
Hadda waa la amaanaa beri waa, laakiin waa la jarjaraa, kabaanka waa la saaraa, waa ogahay.
Soomaali waa bas.
Waxaa laga faa'iidaa xani xaasidnimo, horta taasaa meel taalo. Midda kale, ciyaartoyda playerska hadda soo gudbo, ciyaartooydan haddii laisku haayo oo in muddo ayaga xataa laisku keeno, xataa friendly matchka la badiyo, kuwa hadda soo baxayo ayaga lagu kabo, macalinka fursad la siiyo oo xoogoo dhaqaalo yar loo nunuuriyo, moraal ahaan loo dhiso, laga warhayo. Anaga 10-ka sano soo socto, hadda zonekii waa baranay, 10-ka sano soo socto Soomaaliya dab yar mashidayso. Sidaa ognahay, Etoobiya hadda ka hor baahidan iyo dhibaatadana ka jirta dhankeeda, oo macnaha mar walba bareejo laga badiyo xulka qaranka dhan oo Etoobiya 2 sanay fasax qaateen, 2 sano isdiyaarinayeen, diyaar garoway galeen, Jarmalka la geeyey. Ani kuwa Jarmalka la geeyey ani Deeqaariya naga hor imaadeen, waa rag baroniga garaacayo, Baarliinay ka imaadeen. Anagana waxaa ka imaan magaalada Muqdisho ka tagnay xaalkeena.
Jabuuti, Jabuuti ma Mayman, Jabuuti xataa.
Jabuuti sidoo kale.
Jabuuti xataa way fasaxeen wallahi.
8 bilood Faisal waxaa ku xareysaneenay.
Faisal runtaa waa wallahi. Ilmi yareer ay soo saareen.
Macallin cadaan ay keeneen 2 sano banooni may dheelin.
Ilaa hadda waa isku
Way fasaxeen. Marka anaga dhibaatadan haysato waxay tahay under 17kii soo badiyo oo guul soo gaaro, 20gii badiyo lama haynayo. Waxaa la rabaa under 17 markuu soo badiyo
Waa lasii fasaxaa.
inuu soo guuro, 20 uu imaado, 20 uu soo guuro, 23 uu imaado, kadib seniorka uu tago.
Waa kaas qaran saas waa. Wallahi.
Jaranjaradaas wax lagu dhisi karaa.
Madaxweyne kasta oo presidentiga oo football loo soo doorto afartiisa sano ka fiirsanaa, intuu ka dhigeysan karo ka dhigeysanaa, hore usii soconaa. Brother, qaran waxba mii gelin ka kale oo lagula sii xisaabtama hadda ku imaanaya Kii kale afartiisa sano sii fiirsanaa.
Si boos loogu qaado.
Baaraka Allah. Wadan oo ninkii hadda wadanka fadhiyo waa niyo hanugu daalalini waxaan niyo.
Macalinkan Xiriirka waqti fiican ay kasoo gaaray dhankii macalinimada. Macalin Yoo Cali iyo hadda haddii la helo Daadir Amiin iyo macalimiin kale assistant ay helaan, waxaa aaminsanaha fursadda siiyo, guul waa gaarayna.
Daadir Amiin, of course, Caadi.
Macalinkii hadda laga qaadana waa nin ciddiis naga beelanayo waay oo shaaftada iska dhuuqay bis. Xataa ma arkin macalin oo xulka qaranka sawir la galayo kooxaha adduunka. Hadda waa aragtay macalin oo laacabka soo gala horyaalka Soomaaliya ma jirto, horyaalka Soomaaliya macalin oo imaado.
Interview kuma rabo malena, interview kuma rabo.
CV-giisa ku diyaarsan.
Nin CV diyaarsan, documentary diyaarsanayo waaye. Intii lacag oo naga cunina cafis iyo masaamaxu naga yahay iyo nagu soo laaban. Wabillahi tawfiiq. Macaliyo Cali faraha looga qaaday meeshaan. Haddii Macaliyo Cali hadda koley macalin Salaada xataa joogo, macalimiinta ugu fiican ku jiraa asigii macalin Salaad iyo Daadir Amiin haddii iskaashadaan oo xulkan qaranka Soomaaliya la dhaha 10-kan sano idinkaa iskale, ani waxaa aaminsanahay oo ayagana koley la garab istaago oo ciyaartoyda laisku hayo, guul waa gaaraynaa. Haddii la rabana Jugjug meeshaada joog, waxaa meesheeda taagnaane.
Insha Allah.
Oo generationka kale lasii diyaariyo.
Yes, aadaa u mahadsantihiin Faysal, Deekh iyo Mayman ooma oo ahaa ciyaartoy hore usoo xirtay maaliyadda Ocean Stars, wax badanna soo matelay, goolal badanna soo dheliyey, guulo badan kasoo caawiyey, iyo macalin Siciid Geyse oo ahaa macalinka kooxda Dekedaha oo afartii sano ama sanadkii lasoo dhaafay afar koob ku guuleystay. Iyo falaqeynta waxaan dustaagayna xulka Soomaaliya iyo xulka Botswana. Aadaa u mahadsantihiin adinka daawanaya saaxiibayaal, aadaa u mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Ay,
Hala jaaris waa waqtideysana dhahdlaa jeclaan.
Hadal, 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 saaxiibkey.
Beeqaari dabino aa jire Faisal laac boy.
Anada dibiya ajir waa kaan le aboon wili ala le abo noqon gadaal le kii jiray gadaal.
Yo arsen leefka jar, yo arsen jar.